Waxaan leeyahay Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, anoo ku ixtiraamaya, Suldaan, yay 1000 wiilo Warsangeliya kugu tegin waxa maanta aad ka shaqaynayso. Berrito marka Isaaq ay waxa weeyaan dhulkaaga qabsadaan, waa beel waana qabiil, markay dhulkaaga qabsadaan oo aad heshiis la gasho oo ay ciidamadooda kaxeeyaan oo aad geyso Yube oo aad geyso Baran oo aad geyso Dhaxar, hadhow yay 1000 wiil kugu tegin iska saaristoodu iyo 5000 oo dhaawac ah iyo Baranoo dunta iyo meesha la yidhahdo Xingalooloo dunta iyo waxa weye dhulkaagoo baabaa yay kugu tegin. Wuxuu yidhi bidaari sibiq bay kuu gashaa. Waxaan waa lagaaga horreeyey, Suldaan, waa lagaaga horreeyey, Dhulbahantaa kaaga horreeyey. Hadda ka hor baa ay dhacday oo dadka reer SSC ama beesha Dhulbahante isaa qayb ka mid yaha ay soo horkacday oo la keenay deegaamada Buuhoodle iyo Laascaanood. Saasoo kale aanu heshiisay la geli jiray oo aanu lacaga.